Waa inay wax dili kartaa, waa inay wax xiri kartaa, waa inay amarkeeda soco karaa. Qofkii ka diida waa inuu eedaa. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan ciidan military oo adag in la dhiso. Waxaan kaloo Soomaalida dhexdeeda cadaaladdaa deeqdo. Markii nin walba cadaaladiisa uu helo, waddanku uu noqdo waddan Soomaaliya oo gacanta aan ku haysanno, waxaan hoosoo dhan waa iska baaba'ayaan iyo kala shakigan iyo waxan. Marka waa arrin khayra, noo duceeye, Ilaahay noo aqbalo oo cunuqabateyntaana laka qaado. Waana mahadsan.
Aad baa mahadsan, Cabdullaahi. Waa meel fiican baad dhigtay, si balancena waa u hadashay, to the pointina. Cabdirashiid Cilmi, soo dhawow fikirkaaga. Shalay waa taliyihii baa inii yimid, update haddaad naga siin kartid.
Waa idin salaama dhammaan, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo akhyaarta meesha ku jirto. Horta cunaqabataynta in la qaado waa wax horta oo Cabdullaahi aa sheegay, si chapter 7 inaan ka baxno waaye. Waqti dheer way soo socotay oo madaxweyne walba yimid oo isku dayay, laakiin anaga hadda markaan waqtigeeda waa soo dhammaaday. Kulley waa sugaynaa dhamaadka bishan December dhamaadkeeda, iyadana waxaa la qaadi doonaa deyn cafin sidoo kaleeto. Hadda maanta waxaa noo yimid agaasimihii noo yimid oo Bakaara lagu soo booqday oo ka dukaamaystay oo suuqa caadi u dhex maray. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa in maaragtay Muqdisho ammaankeedii uu soo hagaagay. 10 sano ka hor anigu waagaasaan waxaan ku taliyay inay Bakaaraha lagu sameeyo, muxuu ahay, kaamirooyinka lagu sameeyo. Qaar waa jireen, ma badnayn. Niman shirkadaha iyagaa xafiisyadooda ku haystay oo shaqadooda ku ilaashanayay, laakiin mid banaanka ku dhegan ma jirin. Laakiin hadda waxaa Bakaara ay ugu noqotay Liverpool Street oo London, macnaha Central London oo kaleeto, degaankii aan ka yimid Wembley oo kaleeto, kaamirooyinka sii kala jeeda markaan arkay aadaan ugu farxay. Rag badan oo yaqaanaa waxay yidhahdeen, "Cabdirashiid, waxaan adaa loo saadiyey, kaamira hala keena dhihi jirtay." Waa la keenay Bakaaro iyadoo sii kala jeeda. Weliba nidaam fiicana loo sameeyey oo koox kooxaa looga dhigay. Area walbaba waxaa loo sameeyey hal meelo maaragtay laga maamulo, TV-ga weynaada ku yaalo iyo muxuu ahay memorygii maaragtay recording u samey lahay. Marka dad badan aa ii yimid aa yidhi, "Cabdirashiid, maanta waa yimiday madaxdii mise waa yimiday mahadsanad, waana soo booqday, kaamirooyinka waa noo dhegan yihiin, aad iyo aad aa u mahadsantahay, adaa noo saadaaliyey, interlogana adaa noo keenay iyadoo wada dhiiqa ah." Marka laba waxyaaboodaa noo keentay, aadaan ugu mahadsan tahay. Bakaara interlog adaa noo keenay, kamerana adaa weligaa hala keena dhihi jiray. Maxaa kaloo noo soo wadaa oo saddexaad la weydiiyey? Marka waa wax badanaa soo socdo, tilaab tilaab waaye, processay ku socdaan. Waxaan hal mar ma wada imaanayaan. Cunaqabateynta hubka hala qaado, deyn cafinta hala qaado, shilin Soomaaligaan soo daabici doonaa oo currencygiisa qiimihiisa le, suuqa weynna waa ku biirnay. Marka Bakaara hadda rajadiisa oo sii ballaarana, uuna sii hagaagaa dhaqaale ahaan, security ahaan, iyo dadkii oo maaragtay hadda niyadoodii soo laabatay. Oo waxaan aaminsanahay rag badan oo hadda reer Bakaaro ahay oo lacagihii u qaaday Kenya iyo South Africa iyo qaarkood ba hadda jaa waxay bilaabeen inay yidhaahdeen, "Bal meelaan degan hanaloo sii diyaar gareeyo oo soo lacagta qeyban keenaynaa." Rag badanaa isla kabtamay, keena lacagta aad geysay Nairobi iyo South Africa iyo soo celiya, Bakaara ku soo celiya, awrad Bakaara ka shaqayseen. Marka aad iyo aadaan rajadeen u fiican tahay, Cabdiraxmaan, waa rajo fiicanaan qabnaa. 24 ama horaan u sheegay, waaba soo qoray, dhowr manaa soo qoray, sanadkii nayruuska u bixiyey, sanadkii aan sugayno waayaan ili cunaqabateynta la qaado, hubka la qaado, deen cafinta timaado, doorasho dalka ka dhici doonto, ATMIS bixi doonto, SNA ammaanka la wareegi doonto. Haddana waxaaba noogu soo biirtayba EEC inaan ku biirno. Marka rag badan oo saaxiibinaa yiri, "Cabdirashiid aye, maxaa EEC aan la shirtagaynaa?" Wax badan aan la shirtagi doonaa yiri. Wadanka beeruu leeyahay, kalluunuu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, hadda ayaan hore xisaan qiyaasa 2 bil ka hor dekeda Muqdisho waxaa ka baxay intaasoo kun oo tan oo dhaymo ah la qalajiyey oo truckiskooda mar xataa aan soo masuulin soo dhigay Facebook iyo Twitterka aan soo dhigay. Sisintiyaa noo taalaan idhi.
Muuska sidoo kaleeto waa muuska adduunka loogu jecel yahay. Waxaan leenahay arigaan leenahay, xoolaan leenahay, hilibka Africa ugu ballaaran leenahay. 84 million neef oo ariga ciidda Soomaaliya dul taagan every year. Geela sidoo kaleeto, lo'da sidoo kaleeto. Damalaygeenaan ku dhashay Cape Verde, Geeska Afrika, oo badda Soomaaliya yimaado, ku barbaaro, ku bato oo soo raaca dhirta badda Indian Ocean ka baxdo ilaa Red Sea-ga, oo adduunka meesha ugu toonada badan inaan nahay. Marka basrool waa leenahay, dahab waa leenahay, wax badanaan leenahay. Adigu un generationka soo socdo, next 100 yearska oo 26ga, madaxweynaha siduu sheegay higsigeenna, waddankan barwaaqo ku socdaa, barwaaqo noqon doonaa iyo ammaanuu noqon doonaa. Marka rajo fiican aan qabnaa. Akhyaarta waa salaama dhammaantiin, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan, waa salaamo dhammaan akhyaarta. Ninkii odaga ahaa ninkan ka horeeyey commentigiisii oo ahaa dadka Soomaalida ah qayb ka mida inay diidan yihiin in cunaqabataynta hubka la qaada. Arrintaa waa jidhaa, waa concern uu qabo qofkan Soomaaliga ah. Isaga laftiisa waxa la rabaa in laga qanciyo, in lagu dhaliilo maba haba. Laakiin u ogaada Soomaaliyey, ciidanka Jamhuuriyadda Soomaalida oo hadda Shabaabka la dagaalamaya runtii nafuurnimo weyn ayay haystaan oo aan haysan ciidamada kale ee lamidka ah. Waxaad dareemaysaa iyaga oo qaraxyada baabuurta sida oo kale, askariga oo qoriga BKM-ka ku ridaya ayaa gaariga qaraxay ku dhacaya. Ma haystaan beebeeyo, ma haystaan taankiyo, ma haystaan diyaaradaha helicopters oo dhaawacyada lagu qaado, ma haystaan wax kasta oo enablers waxyaabaha la dhaho oo u sahlayay inay ciidankan operation qaadaan ama ay wax sameeyaan. Sababtaas weeye sababta keenaysa in Shabaabku markasta uu kusoo dhiibo xarumaha baarkiska dowladda ama xarumaha militariga ee dowladda. Oo marka Soomaaliyey waa ogtihiin ciidankeena dagaalka adaga ku jiro. Soomaaliya in la naga jibin baa la rabaa. Mid kale la ogaada, Soomaaliya waxaa la rabaa inay madho nidaamka iyo xakameynta habka hubka, oo hubkii codificationkiisii, qaabkiisii iyo nambarintiisii in la raaco oo khasnadihii loo sameeyo. Safiirkii hore ee Mareykanka ee joogay sideetameeyadii, Peter Broch, warbixin uu qoray oo buug uu qoray Ambassador oo dhaho, buuggaa marka waxaa ka mid ah waxyaaba uu qoray qoriga la dhaho Howitzer-ka oo ciidankii ugu deeqay Soomaaliya markii ciidanka Itoobiyaanka iyo jabhadda SDF ay soo weerarayeen deegaanada Balanbale iyo Goldogob qabsadeen oo xaduudka ay rabeen inay waddada kala jiraan mainlifeka 82-dii, 81-dii, baa Mareykanka wuxuu ugu deeqay Soomaaliya qoriga la dhaho Howitzer-ka, oo qoryahan hadda da 30-ka iyo maa 30-ka iyo artifka, qoryahaas oo xakimiyey infiltrationka ciidanka Etoobiya gudaha ku sameyn lahaa. Wuxuu yiri nasiib darasi qorigaa waxaa dib loogu isticmaalay, lagu duqeeyey 1987 iyo 88kii Hargeysa iyo Burco. Marka waxaad dareemaysaa in Soomaalida iyo dowladaha Soomaalida aanay ahayn responsible country, dowlad mas'uuliyad qaadi kadha. Waa sax concernka ay qabaan dad badan oo Soomaaliya in haddii hubka dowladdu uu gacanta u galo in la xakameyn kari waayo. Waa arrintaa, waa arrin jidha. Qofkii dhahana in mataqaanaa lagu ceebsado maaha, laakiin waxaa rabaa in dowladda ay arrintaas ka taxadidho in qofkii lagu ceebeeyo dhoniyo hubkan aniga waa laygu xasuuqay oo waa lagu laayay oo hubkii gacanta hadduu u galo. Arrintaas qofku concernka waa wax jira oo Soomaaliya ka jirana. Qabiilkii ka hadlaya, ciddii ka hadashana in iyadana lagu eedeeyo maaha, laakiin waxaa muhiim ah in ciidanka militariga Soomaalidu oo Shabaabka la dagaalamaya ay ku jiraan dagaal nafuurnimo ah oo cabdibilayaal iyo waxyaabo yaryar iyo basuukayaal iyo beekaamiya ay wataan. Shabaabkuna qaraxyo waaweyn oo andhamiile iyo indhatire iyo dhiyo inta kasoo gura ciidanka ku gumaadayaan xarumihiisa. Haddaan la helin marka ciidanka waxyaabo protection oo waxaas, ciidanka guulo fara badan ma xakameyn karaan, ma sii soconi karaan. Arrintaas waa arrinta dadka Soomaalida ah. Waxaa la rabaa hal qaran bay leeyihiin, qarankan waa qaranka Soomaaliya. Dadka Soomaalida ah waa ogtahay tabashooyin kala badan bay qabaan, oo dadab kala badan bay qabaan, dad isdilay, kalsoonidooda kala dhimatay. 35 sano laba qodob baa isku raacday. Long lasting oo country oo burbur ku jiro waaye, wadankii ugu cimri dheeraa oo civil war ku jiro oo burbur ku jiro waaye. Marka ogowna Kuma kalsoona dadku dowladooda. Waxyaaba ugu dar waxaa kamid dadku dowladooda ka baqayaan. Madaxweynaha hadda jooga dad badan oo Soomaaliya ayaa ka baqaya. In laga baqayana waxaa ka mid ah ficilkiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah digreetooyinka uu magacaabayo, digreetooyinka magacaabayo qalinka madaxweynuhu qabiilo gaar oo ku dhaca, qabiilana waxay leeyihin waa ku qatanaa dad Soomaaliya ka mid ah. Waana wax muuqdo oo waa la tirin karaa digreetooyinka madaxweynuhu magacaabay, waa lasoo tirikoobi karaa ergeyada amba envoyada, safiirada, dadkani waa dareemaysaa. Marka Soomaalida waxaa la rabaa, madaxweynuhuna waxaa la rabaa, dowladkan dowladooda weye, inaanay dowladooduna aysan sharaysan, kalsooni darradaas inay jiraan in la ogaado, duruufteena aynu ogaano, horeyna aynu socno. Waana mahadsantiin khayrta, aad baa mahadsantiin.
Aad baa mahadsantahay Cumar, soo dhowo. Saamiya, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hey go. أنا وايد salaamay khiyaarta kulligii meel kastaa joogtiin. Inta ku jirta meesha xida Aamino, Sucaad bay Sucaad, kulligiin waa idin salaamay. Ana daagaa soo galay waxoogaa, haddana waa ka baxay. Ana waa kugu bogaadinayaa waxa aa soo qabtay maanta, waxyaabaha muhiimka ah ayaa mar walba habowsamada ka hadashaa. Muhiimka waxay tahay haddiina laga qaaday cunaqabataynta, aad baan usoo dhaweynay. Anigu waa ku faraxsanahay too much. Waayo dadee maxaad ku faraxsan tahay? Al-Shabaabaa iska celinaynaa. Ani maadaama aan kasoo horjeedo dadka dagaalka Al-Shabaab lagula jiro taageersanahay, waa dhibtoonay. Horta hub waa noo soo galaa annaka 30 sano qof kasta hub waa haystay. Hadduu doono ha daxalaysto, hadduu doono meel ha ku jiro, hadduu doono ha la aasto. Shabaab laftirkeeda hub baa uga soo degi jiray meelaha qaarkood oo hadda la yaqaano caan ah, rag caan ah oo wadamada shisheeye joogaa sheegay, ma ogtahay, oo yidhi hub bay haystaa. Heer waxay gaareen ay dowladda ka hubbataan, heer waxay gaareen dowladda ay hubka ay haystaanba ka casrisan yahay. Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa maalin markii safarkii hore Maraykanka uu imaan jiray, ma xasuusta, Maraykanka oo madaxweynaha yimid oo Pentagonka tagayay, waddanka aan ku noolahay markuu imaanayay Pentagonka tagayay, waxyaabihii uu ka hadlay oo really taabatay waxaa ka mid ahaa: "Waar heede, dagaal baan ku jiraa, niman cadow waan la diriraya, midiyada dheer wataa, hub iga casrisan wataa. War miyo cunaqabateynta hubkaada hana laga qaado, cunaqabateynta ugu dheereed baa na saaran. Eritrea waa laga qaaday, haddana wata lagu celiyey. War iga qaada hubka." Markaasaa 100 warqadood baa la qoray, kuwa af aqaad ku qoran, kuwa af Soomaali ku qoran. Haayey, waa la jabayey, dad baa la siinayaayey, dad baa lagu dilayaayey. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ciil uma qabaan dad la dilo, xiise uma haayaan qabiilo la dilo. Xiise waxay u haayaan inay Al-Shabaab iskaga celiyaan oo ay hubkaas gacan sugan ay geliyaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee hadda soo noqdo mar labaad ugu horreeyey Shabaab inuu la diriro one year. Maalintii Macawsley, Ilaahay kheyr ha siiye, ay dabka ka shideen meesha la yidhaahdo Beledweyne, Cali Jeyte iyo iftiinkii nalkii shamacii la shiday, uu yidhi: "Waar heede," intay quurka dadka ka jareen ee buur meeshii la maraya liqliqata ay saa uga taageen madaxyadii bini'aadanka, ayay reer Hiiraan yidhahdeen: "Wow, no, tanima qurux badna. War kaala hayna dhameeyaane aan dagaalamay." Qoryahooda akaayo waxay heli karaanba qof walba ku dagaalantay. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Waa dowlad mug leh, waa dowlad garanaysa waxay tahay hubka la siinayaana. Dee maanta waanu iska ognahay oo dunida waxa ka jira waanu ka warqabnaa, soo ma ogideen? Waa ogtihiin de waxa maanta socda, ilan maanta la idin sheegaya dad wax akhrista, wax qora, wax dhegeystaa tihiin. Ukraine hubkii la siiyey, beebayaashii aad u maleynaysay gaari yaroo saa u soconayo gurgooranaya oo xataa dhawaaqooda la maqlay. Marka hub haddii aynu helo, loo samayn maayo in beel Soomaaliyeed lagula dagaalamo, loo samayn maayo maanta inay Soomaaliya isku disho. Isma dilayno, waqtiguu nagu adag yahay. Baalaxoofta meelaha hadda ka jira aniga iska dhammaanay, nimanka Al-Shabaab baa la iskaga celin. Hubkana dad aqli loo gacanla ayaa loo gelayaa. Oday Soomaaliyeed baa meesha madax ka ah, garanaya wuxuu hub yahay, especially meelaha ay ka dagaalanto dhinaca ay maanta Al-Shabaab joogto. Waa dad aad u yaqaano dagaalka sokeeye wuxuu yahay. Waa ku boorinayaa gacan miisaaman inay gasho. Waan soo dhaweynayaa cunaqabateynta in laga qaado.
100-ka qof ee warqadda ka qoraysa ee mataqaan jilbaysan ee qabyaalada gelinaysana waa soo dhaweynaya, because ra'yigooda weeyaan. Qofna inaan ra'yigiisa aan ku diidan ma jirto oon ku colaysto idhaahdo, "Maxaa dowladda wax looga sheegaya?" Ma oranay. Anoo ah taageerayaasha dowladda kuwa ugu fiican oo jecel dowladda oo habeen iyo maalin garab taagan oo u duceeya oo Al-Shabaab neceb, haddana waan kusoo dhaweynaya qofka walaalkay iga soo horjeeday yiraa, "Hey Saamiya, warkaaga iska dhaaf, warka iskala hardee, dowladaas dowladna maahe." Waa caadi, taas waa Ilaahay ra'yiga baniaadamka shanta faraba ma sinaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, hadalkaygan ku dheeraaday, waxaa muhiimaddu tahay cunaqabataynta dowladda laga qaadayo waxay muhiimaddu tahay inay wax ku qabanayso. Muhiimaddu waxay tahay Al-Shabaab inaan iskaga celinayno. Muhiimaddu waxay tahay in aanu gacan muhiim ah iyo ciidan tababara gacanta loo gelin doono. Waan ka faa'iideynaa ee kuma khasaari doono. Qalbiga kheyr ha loo sheego, waxa wanaagsan hala tamaniyo, hala yidhaahdo waxaas way wanaagsan yihiin. Xasan Sheekhna qaladkiisa iyo qalad la-aantiisa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u yahay, waana la cambaareyn karaa, waana la ammaani karaa. Wax caqligalana waa la sheegi karaa, waxaan caqligalahayna waa lama sheegayo, haddii la doono lama odhan karo. Marka mar walba oo space lasoo furtana waxaa fiican waxa runta in la taabto. Aadaan usoo dhaweynayaa, waana ku mahadsantahay Abuur Cabdiraxmaan iyo Haaruun iyo Aamina, Sucaad, kulligay waa idin salaama. Waxaan rajeynayaa in hubkaas uusan dala lagu noqonine balaayada jimiyada ahayd in lagu soo afjaro. Aadaa ku salaama, Abuur, thank you.
Saami abay, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga positive vibe-ka ah, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa hadalka inta hadlaysa iga raacay hadda. Dabcan sida aad tiri oo kale, dadka fikir ka duwan qaba way jiraan, laakiin ra-iisul wasaare Xamse markuu hadda joogay Afmadow oo Jubbaland uu tegey, dadka markuu la hadlay wuxuu ku dhiirigeliyey inay hubka qaataan oo Shabaab la diriraan. Marka waxaan isweydiiyey, dadku dee hubka AK-47 iyo rasaas waxba iska sida macawisleyda oo kale hub badan ma jiro. Marka dadka laftigoodu hubku haddii maanta nala ka qaado arms embargo, ilaa hadda hubka waddanka yaalla oo qabiiladu gataan ama shakhsiyaadku ay gataan waa hub waddanka hore u yaalay. Marka ma noqon doonta arms race? Macnaha haddii hadda hubka lasoo gelin karo, dowladdu ma u baahan tahay, maadaama hadda cunaqabataynta ka qaaday, in shacabkii aan la oran dagaalama, bal shacabkii la hubka dhiga la yidhaahdo, ciidamo qalab casri wata ayaa dagaalamaya? Because if you need dadkii shacabka inay hub qaataan oo dagaalamaan, taa macnaheedu waxaa raalli waa ka tahay inay shacabku sugayaan. Hadday sugayaanna, haddee do you care inay hub casri isku hubayaan oo latest ay la soo degaan ama meel kale ka keensadaan ama ay ka gataanba qeybo ka mida dowladda iyo askarta iyo ama shabaab laftooda ay ka iibsadaanba hubka? Marka su-aalahaas oo kale waa su-aalo kolley dabcan restriction baa jiri doona marka hub cunaqabateynta laga qaado, laakiin inaan macnaha objectively, let's not be hopeful, wixii dildilaalana aan awdno, farta aan ku fiiqno. Anigu arrintaasa hadda iga raacday in hadda Laascaanood dadka jooga hadday access u heli karaan hubka ugu dambe inay soo gataan, I think they will pay a lot of money inay hub ka fiican midka haystaan ay keensadaan, especially qoryaha yaryar. Marka haddii hadda sida akhyaar hore u sheegtayba, anu hadda ma hayo xogtaas oo hadalkayga u qaadana, dad baa hortay yiri, waa arki doonaa kole ma foga, tomorrow wax ka bilowda ogaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, ama Mondayda midkood. Marka hadday saas tahay, marka oo taangiya nala ka qaadayn, diyaaradaha nala ka qaadayn, hadduu hubka yaryar yahay oo ishana ku haynayo, waa hub yaryar oo nooca maxaa Soomaaliya ka maqan oo hub yaryar weyn? Marsaas baa naga maqan, ma qoryaa naga maqan? Because umalaynaya qoryo dabajeex kolley waa qaali weeyaan, waa almost 10,000 ba hadda meelaha qaarkood pricekiisu gaaray, waa qori qaali weeyaan. Marka ma marketka dabajeexyada marka hoos u dhigi doonaa, ma more dabajeex baa la keeni doonaa, PKM midka u yaqaanaan, mise hubka casirsan ba hadda jiro adduunka ka jiro oo light weightna la qaadi karo, easy to fix, oo ciidanka lagu hubeyn karo? Ciidamada ma arag dowladda badanaa dabajeexyada macawisleyda iyo kuwa beelaha ayaa u badan badanaa. Ciidamada dowladda oo ku taxan ma arkaysid, waa qori kole iska qaab daran, waa silsilada la isku xirxireeyo, ma sahlana. Marka su-aalahaas kale waa meeshay kasoo baxayaan. Marka soo dhawaad Haarun, haye, maxay kula tahay adiga?
Haarun waa mashquul baan u malaynayaa. Qofkii Maalihi soo dhow. Maaliya waxaa tiri siyaasad shaqo ku lahay.
Iga raseetiya, waa idin salaamo kulligiin. Dadaan jeclahay meeshan ku jiro, waa idin salaamay. Salaan ka soo go'day kashka iyo laabta. Haye, maxaa dhaca cunaqabataynta, ha qaadista cunaqabataynta hubka? Hayayay, saaxiibyaalo, aniga I said somehow is good.
South Sudan lane hubka ma nooga haysaa, Maaliya, aan ka ganacsana?
To be honest with you, I'm not joking. And what I said, I'm not joking. You know me, I don't joke. 3 months back, I meet a one guy oo ah middleman. Middleman waxaa la dhahaa ninka u dhexeeya dadka. For example, aniga adiga adaan rabaa inaan wax kaa iibsado, Sucaad ayaa noo dhexayso. Maxaa lagu dhahaa af Soomaaliya? Dhexdhexee maxaa la dhahaa af Soomaaliya?
Dilaal, dilaal, dilaal.
Af Soomaaliga waa ilmaama rabaa. Dalaal aan arkay. So dadaan rabeen adiga, long story short, I don't wanna.